Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah qarax duleedka Muqdisho lagula eegtay shaqaalaha Turkiga ee dhisayay wadada Muqdisho iyo Afgooye. Saddex Soomaaliya ayaa ku dhimatay halka 20 qof oo lix Turkish ay yihiinna ay ku dhaawacmeen. Maraykanka oo 2 bilood gudahood go-aan uga gaari doona heerka joogitaanka ciidamadiisa ee Afrika. Qaabka loo dhaqdo geela Soomaaliya oo meelaha qaarkood isbeddel uu ku yimid. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu hayaa. Aynu ku bilownay shaqaalaha Turkiga ee dhisaya wadada Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta qarax lala eegtay, iyadoo la sheegayo in halkaasi ay saddex Soomaali ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 20 qof oo lix Turkish ay tahay, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha VOA Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Wararkii ugu dambeeyay qaraxa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in tirada dhimashadu ay marayso afar ruux, iyadoo in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Qaraxa wuxuu ahaa ismiidaamin lala eegtay shaqaale Turki ah oo ka shaqaynayay wadada u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Turkiga ayaa sheegtay in lix ka mid ah muwaadiniinteeda ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay agagaarka degmada Afgooye, kuwaasi oo ay sheegeen laba ka mid ah dhaawacooda inuu halis yahay. Maamulka degmada Afgooye ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan qaraxa iyo weerar habeennimadii xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo uu khasaare uu ka soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa fariisin ku lahaa degmada Afgooye. Ma ahan markii ugu horreysay oo la weeraro shaqaale Turki ah. Bishii Diseembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii qarax ismiidaamin lagu weeraray shaqaale Turki ah oo qaar ka mid ah ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Dhaqashada geela Soomaalida ayaa meelaha qaarkood isbeddel uu ku yimid. Somaliland waxaa soo badanaya dadka u dhaqanaya geela si ka duwan sidii hore. Wariyaha VOA ee Hargeysa Khadar Maxamed Cakule ayaa booqday duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah meelaha geela dadku ay ku dhaqdaan. Warbixin arrintaasi la xiriirta ayuuna inoo soo diray.
Dhaqashada geelu dhibaato badan ayaa ay la soo maraan dadka reer guuraaga ahi. Sida kalena nolosha Soomaalida waxa uu ka ahaa qayb libaax ama udub dhexaad. Laakiin marka la eego xilligan casriga ah, waxa aqoonta la helay ay keentay in habkii hore si ka duwan loo dhaqo geela. Muuqaalkan waa geel lagu dhaqo koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana geelan ragga dhaqday ay ii sheegeen in aanay caanihiisa magaalada u iibgeynin, balse dalxiis ahaan ay dadku u yimaadaan, dabadeetana ay inamada howlwadeennada geelan dhaqaya ama ilaaliya ee raaca ay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira haddaba hab geela loo ilaaliyo oo loo raaco, loo daryeelo, islamarkaana waa xirfad gaara qaabka loo maalo ama loo liso. Cid kastaana ma suurto gelin karto, waayo waa xirfad u baahan in marka horeba qofku uu geela muddo la joogo oo uu wax ka barto sida xirfadaha kale oo kale.
Cilmi gaara bay u baahan tahay, waxa weeye barashay u baahan tahay. Hashu marka aada u haaneedo, ninku markuu yaqaano lowgaasoo quruu dhiilka ku qabanaya, gacana nirigtii buu iskaga celinaya, gacanna labadii gacmood isagoo ku lisayo haddana dhinacna nirigtii iska celinaya, kamana dhacayo. Waxaasina waa xirfad, iyadoo xitaa toojo ay tahay oo laadka intaa kugu garaacaysaan haddana dhacayn, tifina aanay ka dhacayn. Marka waxa weeyaan waa xirfad la barta weeyaan.
Geelu waxa uu leeyahay suugaanu gaara sida hees howleedyada kaleba Soomaalidu ay u curiso, waxaana inta badan ninka geela dhaqaa uu la hadlaa oo uu suugaantaasi had iyo jeer uu isku dhaafiyaa xilliga uu hawsha gacanta ku hayo, ha noqoto wakhti uu geela aroorinayo ama ha noqoto xilli uu geelu barwaaqo joogo oo uu ku faraxsan yahay, isaguna uu ammaanayo geela.
Doolarkaa wareegiya inkastuu gunigu duulayo, amba Daarsalaan iyo furaash lagu dekaynayo, amba gaari dawida mariyo Dubay lagu gaadho, dokhba ma laha. Soomaaliya waxay dibad ka keentaa dadkoo idin dhammaantii tan iyo duudkii Nebi Aadan daibadda waxay ka soo gaadhaysaa deeqa soo godol. Dahabkeenu Soomaali waa dayrcad koo dhala, dumar layska siiyo magtaa laga dareershaa, dumbarkiisa ruuxii bukaa lagu daweeyaa. Dayr coratay adigoo fadhiya degal abaaroobay, dadka waxaad ku gaadhaa ratiga dumarku dhaanshaan, caalamkuu ka goosaya, Etoobiya, Soomaaliya, meel kasta awrku wuu isaga goobaya.
Marka geela la liso amaba Hawsha geela la dhammaystiro waxaa lagu maalaroobaa oo suugaan ahaan iyo xiise ahaanba ay raggu isugu yimaadaan kulan, iyagoo goobta ardaaga geela ka samaysta oo markaasi ku qabsada ciyaaro u gaara oo Soomaaliduna ay aad u jeceshahay, gaar ahaanna dadka geela dhaqda. Ciyaartan waalada waxaa ciyaara tiradada, waxaana loo ciyaaraa sidaan idiin muuqata. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Maraykanka ayaa muddo 2 bilood gudaheeda waxa uu go-aan uga gaari doonaa heerka joogitaanka ciidamadiisa ee gobolka Saaxil ee Afrika. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Maraykanka, waxaa Maraykanku uu muddo 2 bilood gudaheed go-aan uga gaari doonaa heerka joogitaanka ciidamadiisa ee gobolka Saaxil ee Afrika. Washington ayaa ciidamo gaara oo gaaraya 7000 oo isbedbedela waxa ay ka joogaan Africa, kuwaas oo howlgallo ka dhan argagixisada gobolka ku sugan kala sameeya dalalka ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya. Ma jiro waqti rasmi, ayuu yidhi madaxa ciidamada wadajirka ee General Mark Milley oo wariyaasha la hadlay. Milley ayaa dib ugu laabanayay Washington kadib markii uu kasoo qaybgalay shir ka dhacay Paris oo uu la yeeshay dhigiisa General Francois Laurent. Waxa uu sheegay in arrintaasi looga hadli doono heer wasaaradeed oo go-aanna laga gaari doono bil ama 2 ama 6 toddobaad gudaheed, isagoo tilmaamay in xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper uu sidaasi sameyn doono. Esper ayaa ku dhawaaqay in uu dhaqangelinayo siyaasaddii uu dejiyey ninkii isaga kaga horreeyey booskaasi, Jim Mattis, siyaasaddaas oo dib u qaabeen ku sameyneysa dadaalka Pentagonka ay kula jirto dalalka ay hardamaan ee Shiinaha iyo Ruushka, islamar ahaantaasina lacagaha ay ku bixiyaan dagaalka argagixisada loo weeciyo dhinacaasi. Iyadoo Milley uu sheegay Isniintii in Maraykanku uu yareynayo joogitaankiisa ciidan ee Africa, ayaa dhanka kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu kulminayay madaxda dalalka Burkina Faso, Chad, Niger, Mali iyo Mauritania si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee gobolka Sahel. Faransiiska ayaa ciidamo gaaraya 4500 waxa ay ka joogaan gobolka, kuwaasoo qayb ka ah howlgal loogu magacdaray Barkhane. Duufaan xoogan ayaa ku dhufatay xeebaha bari ee dalka Australia maanta oo Sabtiya, taasoo yareysay dabkii halista badnaa ee ka kacayay qeybo badan oo ka mida dalka Australia. Inkasta oo biyo ku shubay dabkaasi bilooyinka ka ololayay keymaha bari ee Australia, haddana duufaanta ayaa sababtay inay xirmaan wadooyin, sidoo kalena dhalisay fatahaado halisa. Roobabka iyo dabaysha qabow ayaanan ku filnaan doonin dabka Australia, waxaana hadda, sida ay dowladdu sheegtay, ay shaqaalaha dabdamiska ay la dagaalamayaan ku dhowaad 100 daba oo ka ololaya gobollo ku yaala xeebaha bari ee Australia. Tan iyo Sebtembar, dabka ayaa dilay dad gaaraya 29 qof, halka uu baabi'iyey guryo gaaraya 2500. Gobolka Victoria, gobolada Victoria, New South Wales iyo Queensland oo ah saddexda gobol ee uu sida ba-an u waxyeelay dabka ayaa hadda la tacaalaya roob mihigaana iyo oo dabaylo wata. Wadooyinka waaweyn ee Queensland ayaa maanta xiran roobka da-aya darteed. Maamulka gobolkaas ayaa sheegay in roobkani uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu xooganaa ee gobolka ku dhufta. Korontada ayaa ka maqnayd habeenkii xalay ahaa gobolkaasi New South Wales kadib markii duufaantu ay jartay fiilooyinka qaada qulqulka tamarta. Ugu dambeyntiina, laba qareen oo caan ah ayaa ku biiray kooxda difaacaysa madaxweyne Donald Trump, xilli la filayo in aqalka Senate-ka uu bilaabo dhageysiga dacwadda la xiriirta xilka qaadista madaxweyne Trump. Qareenadan waxaa ka mid ah Ken Starr iyo Alan Dershowitz, waxaana Ken uu door weyn ka ciyaaray xilka xayuubintii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton dhammaadkii 90-aadkii. Aqalka Cad weli si rasmi ah hishaac ugama qaadin kooxda qareenada difaaci doonta Trump oo dhammaystiran. Bayaan Jimcihii shalay ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweyne Trump uusan wax qalad ah sameyn, islamar ahaantaasina uu ku kalsoon yahay kooxda qareenada ee difaacaysa. Dhegeysiga dacwadda xilka xayuubinta ee madaxweyne Trump ayaa Talaadada soo socota ka bilaabmi doonta xarunta Koongareeska Mareykanka ee Capitol Hill ee magaalada Washington DC. Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.